Annagu saaka waxaanu cusbitaalka qaybta adeegga keliyaha ugu deeqi doonaa hal mishiin ayaanu ku darsanaynaa oo aanu dhexdayada iska qaadhaamayno. Ilaa 12,000 iyo 15,000 baa mishiinku ku kacayaa.
Halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa goordhowey soo gaadhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Kormeer ayuu kusoo wareejiyey halkani. Waxaan weydiin doonaa waxyaabaha uu kala soo kulmay guddoomiyuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Saaka waxaanu halkan u nimi xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Kaah inaannu u kuurgallo xaaladda cusbitaalka oo ilaa shalayto qayladhaan weyne qaybta keliyaha, adeegga keliyaha ka jirtay. Goor horaannu nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horreynay. Annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi. Si gobonnimo leh baanu yeellay. Madaxweynuhu waa hoggaamiyey qaranka, isagaannu fursaddii hore siinay, waa sugnay, waayo waxaa madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaanu waraysanno agaasimaha guud ee cusbitaalka. Markii uu madaxweynuhu tegey buu noo soo faaruqay, waannu iswaraysannay, su'aalo badan baanu weydiinnay. Waa ka xunnahay, xisbiga Kaah wuxuu si weyn u dhaliilayaa ugana xun yahay adeegyada cabashada faraha badan ee ka jirta adeegga keliyaha oo ah meel xasaasiya. Xalayto dadkii bukaan socodka ahaa ee shalayto cawday qayb ka mida baa xisbigu la kulmay. Waxaa ka mid a xubnihii aanu la kulannay nin layaa Mustafe Jaamac iyo Xasan iyo Iid, xubnahaasaa ka mid ahaa. Xubnahaas waxaa cabatinkoodii ka mid ahaa in saddex ka mida oo saaka u lahaa adeegga in keliyaha loo safeeyo, nin xalay lahaa loo diiday oo Iid la yidhaahdo, iyo saddex saaka lahaa oo iyagana muxuu ahaayey liyo habeen dambaad leedihin, iyo Iid oo isagana xalay lahaa oo lagu yidhi habeen dambaad leeda adiguna. Arrimahaas arrimo yaab le bay ahaayeen oo u muuqday aargoosi. Xisbigu laba xubnood ayuu xalayto dhakhtarka Sidire geeyey si keliyaha loogu safeeyo. Agaasimaha saaka arrimaha si furan oo toosa baanu u weydiinay. Xaqiiqdii isagu wuxuu idhi cidaannu ka aargoosanay ma jirto. Arrintaa dood tii ka duwanee ay dadku nagu yidhaahdeen ayuu muxuu ahaayey noo sheegay. Marka la isku soo ururiyo, dadku xaq bay u leeyihiin inay cawdaan oo ay bartaan xuquuqdooda, ayay ka mid tahay inay xaqooda ku dagaalamaan. Wacyiga bulshadu wuu kordhayaa baanu leenahay. Dadku xaq buu leeyahay inuu xuquuqdooda ku dagaalamo oo u hadlo oo xaqooda dhacsadaan. Ma mudna in loogu jawaabo hadalla gefa. Waxaannu dhaliilaynaa hadalkii shalayto madaxda dawladdu ugu jawaabtay ee dad xuquuqdooda ku hadlayay cadow baa ka dambeeya. Runtii waa aragti saboolah iyo siyaasad saboola weeye. Waxaa kaloo ka mid ah golaha wasiiradu shalay subaxii wuu shiray. Iyadoo dhacdadani jiro ilaa toddoba arrimood bay baahiyeen inay ka hadleen. Waa nasiib darro weyn iyadoo cusbitaalku intaa u jiro dhacdadaasina taagantay inay ka hadli waayeen. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhammi waa arrimo dhaliilo waaweyn leh. Cusbitaalka Hargeysa waa cusbitaalka ugu weyn dalka. Wuxuu u baahan yahay in si weyn loo maamulkiisa loo wanaajiyo, adeegyadiisa loo casriyeeyo, adduun badan la geliyo, budget gaara loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Maamulaha waannu aragnay, waxay ka cawdeen cusbitaalku budgetba male bay yidhahdeen. Waa cusbitaal weyn, waana cusbitaalkii referralka ahaa. Waxa weeye waxaanu dowladda ugu ku adkaynaynaa in sanadkan miisaaniyad gaara cusbitaalka loo sameeyo, maadaama meeshan dadka danyarta imanayaan oo bilaash la doonaya in lagu daweeyo, si cabatanadaasi u baxaan. Wax fara badan daraasad baanu ka wadnaa cusbitaalka, xisbi ahaan waa soo bandhigi doonnaa. Annagu saaka waxaanu cusbitaalka qaybta adeegga keliyaha ugu deeqi doonaa hal mishiin ayaanu ku darsanaynaa oo aanu dhexdayada iska qaadhaamayno. Ilaa 12,000 iyo 15,000 baa mishiinku ku kacayaa. Ganacsatada waxaanu ugu baaqaynaa inay gurmad la soo gaadhaan cusbitaalka. Dowladda iyo madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inuu gurmad degdega muxuu ahaayey Uu la soo gaadho cusbitaalka, in cusbitaalka miisaaniyad loo sameeyo, cusbitaalka si weyn looga warhayo. Arrimahaasoo dhan hoostaannu ku xariiqaynaa, waannu ku dabagelaynaa dowladda. Aad iyo aad baad mahadsan.
Gudoomiye, caafimaadka dalka aad ayaa muddooyin ku dambeysay looga dayrinayaa. Bal adiga xaaladda caafimaad dalku say kula muuqataa?
Adeer, qawadkaas iyo qayladaa ka taagan adeegyada caafimaadka ee kala duwan gobolladaba iyo adeegyada guud ahaanba waa noo muuqataa. Si dhitayla ayaannu mid walba mayse walba markeeda uga warrami doonaa.
Madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay cisbitaalkii Burco, ilaa haddana wax dhismaha kama bilaabin. Bal ka warran adigu.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaasoo dhan arrimahaa si weyn baanu uga warrami doonaa. Waan idiin mahadnaqayaa, adeer.
Marka qayladhaani soo dhacdo unbuu ka hadlaa miyaa xaaladda caafimaadka? Maxaa xisbigiina ka idinka qorshaysan aragtida caafimaadka?
Maye, marka qayladu soo dhacdo un qura kama hadalle. Saaka hilow iyo dadnimo iyo bini'aadanimaanu u nimi halkan, siyaasadu maanu iman, iyo inaan dadka iyaga la wadaagno dareenka iyo xanuunka. Kuwii bukay baanu soo eegnay, kuwii ilaa xalay baanu wareysanaynay, kuwii aanu wax tari karraanu taraynay. Waxa weeye arrimaha kalena waa ka hadlaynaa, kuwanina waa maysi gaara. Aad baad mahadsantihi.